Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh, meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa qiso kale oo iyadana yaab leh, nin naagtiisa ku qasbay inay iyada gacanteeda isku disho. Laakiin marka hore qisada intaan u gudagelin, fadlan hadda aad cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabini like noo saar insha Allah. Haddii aa awoodan noo sii share garay. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, asxaabteeda. Maanta waxaa kaloo idin wadaa gabar la dhaho Safiya. Safiya xabiibtii, waa mahadsan tahay, laakiin meesha aad joogtid ma iisoo sheegin. Iidan comment qurux badan ayay iisoo qortay. Waxay tiri: "Waa markii iigu horeyso video barnaamijkaaga aan daawado, waana ka helay. Waxaan tahay gabadha youtuberada ugu horeysay oo indhashareer kusoo sameyso muuqaalo, oo yani gabadh ugu horeysa oo arko oo youtuberad ah oo iyadoo indhashareer wadato muuqaalo soo saarto." Mararka qaarkood aan waxaan ku fikiri jiray horta inaan iska furo, laakiin hadda waxaan arkay dad badan igu dhiirigelinayo, muxuu ahay, indhashareerkayga. Laakiin saas darteed, ka helitaanka aad ka hesheen darteed, iska furitaanka aan iska fur lahay dib ayaan u dhiganaya insha Allah. Waxaana jeclahay xataa inaan iska furin oo sida aan ugu joogo, maadaama dad badan ay saan uga heleen iguna yacni ay igu barteen. Qofka waxaa fiican wixii lagu bartay inuu ku joogaa fiican, mogtahay. Marka maadaama saan ay ugu barateen oo aad iiga hesheen, waxaan jeclahay inaan idin tixgeliyo rabitaankiina oo saan aa idinkula joogo insha Allah. Waxayna leedahay: "Noore u soco, barnaamijkaagu wuu qurux badan yahay, waa ka helay." Wayna ii duceysay. "Allah ku xafiday," isoo dhahday. Xabiibta, adina Allah ku xafido meel walba aad joogtid. Waxaana kasii jeclaa lahay meesha aad joogtid inaad iisoo sheegtid. Qof walba oo comment qurux badan iisoo qoro oo dadka idaawada ka mid ahne, muxuu ahay, waa soo qaadan doonaa oo magacooda intaan ka sheegi doonaa, waan u mahad celi doonaa. Waxaan tusayaa inay sida ayaga iila socdaan anina ula socdo oo commentiga iisoo qoreen banaankaas uusan ku dhicin. Almuhim, marka qisada maanta idiin wada waxay tahay nin ayaa naag qabay, nin naag ayaa isqabay. Waxay isku lahaayeen saddex cunug. Waxay u dhasheen dalkaas Masar ayay u dhasheen. Wiilku ninka wuxuu ahaa 36 jir, gabadhana waxay ahayd 30 jir ayay ahayd. Waxay isqabeen 5 sano ilaa 6 sano inta u dhexeysa ayay isqabeen. Marka dadkan marka Carabtan gaaladii may dhadhaajinayaan miya, ma aqaano. Ilmihii ilmo badan in la dhalo ma la rabo. Marka saddex cunug ayay isku dhaleen muddadaas gaaban ay isqabeen, 5ta sano ama 6da sano ah. Saddexdii cunug markay isku dhaleen, naagta u dhashay, wuxuu dhahay: "Saaxiibay, ilmo saddexdaanaa nagu filan, saddexdaan aan korsanaynaa. Marka uur waa inaa iska ilaalisid, labadeenna waa inaan uur ilaalino oo cunug dambeeto afraad si aanan u dhalin, maxaa yeelay mas-uuliyaddii ayaa nagu badanayso." Saas ayay ku heshiiyeen. Ninkeeda waa ka yeeshay, way ku waafaqday. Naaga waa iska masaakiin dabcan. Markay ka waafaqday, ay ku waafaqday go-aankiisii ahay inaan cunug afraad la dhalin, Ilaah amarkiis uur ayaa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay, waxaa Ilaahayaa wato, cunug adduunyada imaan rabayne wax celi kara ma jiro. Ilaahay hadduu qoro inuu imaado adduunkan, wuu imaanaa, waxaartid samey. Gabadhii uur ayaa kusoo baxay. Uurkii markay kusoo baxday, horta uurka waa nimco Ilaahay. Dad waxaa jira isbitaalada ku wareegaya maalin kasto oo hal xaban aan haysan ayaa jiro. Marka ilmaha naftirkooda waa nicmo Ilaahay. Markii uurku kusoo baxay, gabadhi way u sheegtay, waxay dhahday: "Aniga uur ayaa igu soo baxay, uur ayaan leeyahay, saas ogow." Wuxuu dhahay: "Macquul ma aha, aniga afar cunug afaraad muxuu ahay mas-uuliyaddiis ma qaadi kari. Saddexdan ayaa Alla mustaqbal iga rabaan, masaariiftooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Haddii aan heli karno oo mustaqbal wanaagsan aan u sameyn karno, cunug afaraad ma rabno. Waxaa sameynaysaa, daawo ayaan kuu keenayaa, daawooyinkaas ayaad isticmaalaysaa si cunugan aan uga taqalusino ama u kaaga soo dhaco." Marka daawooyinka ma cunuga ugu talagalay mase iyada uga taqalusinayay, Allahu yaclam taas. Laakiin daawooyinka markay qaadatay, maalin walba maalintii kasii dambeysay iyada xaaladeeda way sii liidanaysay, way sii tacbaanaysay, way sii sakaraadaysay maalin maalintii ka dambeyso. Kadib maalinta ugu dambeysay qoftan oo arkay inay muxuu ahay sakaraad ay tahay oo dhimanayso. Dabcan daawada waxaa laga yaabaa inuu iyada iskaga takhalusinayo naftirkeeda hadduu asaga cunug ugu talagalay, laakiin isku badashay daawadii inay iyada khatar gelisay. Waxaa la rabay inuu isbitaal geeyo, daawooyinkaasna jirkeeda laga dhaqo, laakiin asaga wuu ku fiirsanayo maalin walba, iyadana daawooyinka way sii cunaysay. Taasna marka waxay u dhigantahay inuu ku qasbayo iyada inay isdisho, daawooyinkan ay cunto si ay iyada ugu dhimato bes. Maalintii dambe Gabadhii way liidatay, aad ayay u liidatay. Baabuurka ayuu saartay, wuxuu dhahay magaalada ayaan kula warwareegu dhahay. Dabcan waxaan umaleynaa intay ruuxa ka baxaysa uu sugaayay. Muxuu ahaay, nafti ayaa gabadhii ka baxday. Naftii markay ka baxdayna wuxuu ku riday qashinka ama geedka weyn oo jidadka yaalo oo qashinka lagu rido ayuu ku riday. Magaalada uu deganaay maahana, magaalo kaleento ayuu geeyey, yacni xaafad adig ka fog xoogaa oo xaafadna u dhow, meel dad aan u badnayn xaafad ah uu geeyey. Qashinka ayuuna ku tuuray. Wuxuu is dhahay marka si u wareejinayna habeen ayay noqotay, wuxuu is dhahay qof kuuma jeed, inta ku rid. Almuhiim, gabadhii meydkeedii dad iska socdo ayaa arkeen. Dadkii markay arkeen askarta ayay u waceen. Askarta markii loo wacay, gabadhi waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Dabcan waa la ogaanaa wixii ay ku dhimatay. Xaafadii marka meydka lagu tuuray waxaa laga wada dalbaday, askartii ka dalbatay in kaamirooyinka oo dhan lawada furo oo la fiiriyo meydkan dhinac uu xaafadda kasoo galay iyo qofkii keenay si lagu ogaado. Kaamirooyinka dhan markii la furay, dabcan kaamirooyinka kaamira kamid ah ayaa laga arkay asagii oo meydka bixinayo, qashinka ku ridayo. Kadib waxay kaamirada waxaa laga sawiray looxa ama raqamka ama nambarka baabuurka leeyahay. Nambarkii ayaa lagu keenay ninkan. Dabcan nambarada baabuurta dowladda xaggeeda way ka safgaraysan yihiin. Marka qofka markii la raadinayo nambarkiisa, haddii computerka laga raadiyo, magaciisa yaa soo baxaayo. Magaciisa haddoo soo baxo, telefoonkiisa waxaasaan lagu keeni karaa. Dadka telefoonada xataa magacooda kusoo baxsadaan. Almuhiim, haddeertaan wax dadki dhibaayo ma jiro, wax walba waa sahal. Ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay waxaa lahay naagtaadii ah, xaaskaaga ah. Xaaskayga wuxuu yiri ma ogi, ani shaqan ku maqnaa, gurigan waxaa imaaday iyadoo maqan ayaa imid, meel aadayna ma aqaani. Waxaa la dhahay maxaa usoo sheegi weysay, maxaa usoo ballaqi weysay shurdada ama askarta, maxaa ugu sheegi weysay? Wuxuu yidhi ani uma sheegin, laakiin waa waaye ciddeedana waa u sheegay. Waxaan dhahay gabadhiina way maqan tahay, telefoonkeedana wuu xiran yahay, laakiin meel ay ku maqan tahay ma aqaani. Kadib halahaas markuu dhahay oo ciddeedii u sheegay, telefoonkeeda wuu xiran yahay laakiin meelay jirta ma aqaan uu dhahay, waxaa loo soo bixiyey fideogii asagoo tuuray ahay ayaa loo soo bixiyey. Ninkii wax uu waxaa la dhahay maxaa usoo sheegi weysay ee gabadhan wixii ku dhacay inuu daawo ay cuntay oo nafteeda khatar ku noqotay, isbitaal maxaa ugey weysay, maxaase markii ay dhimatay usoo sheegi weysay, usoo ballaqi weysay, askarta ugu sheegi weysay, ciddeedan ugu sheegi weysay? Wuxuu dhahay marka aan ciddeed baa u sheegay, waxaan dhahay gabadhiina way maqan tahay. Khiyaanadiis fiir, gabadhiina way maqan tahay, meelay jirtana ma aqaan, telefoonkeedana wuu xiran yahay. Dabcan ninkan waxaa ka muuqata meesha marka inuu dilo inuu ugu talagalay, haddii daawadan ugu talagalay inuu cunug kusoo rido, laakiin iyadii ay nafteedii saas ay ku salfatay ama iyadii khatar ay ku geliso, iyadii saas ay ku dhimatay, wuxuu dhihi lahay daawadaanan keena, wuu ka gaari lahay xataa markii arkay inay iyada ay khatar ku jirto oo nafteeda khatar ay tahay oo sii sakaraadayso, isbitaal uu gey lahay si daawadaas korkeeda looga dhaqo, wuuna sheegi lahay hadduu daacad yahay waaye. Laakiin ninkan daacad ma ahayn. Daawadan wuxuu ugu talagalay inuu iyada iskaga taqalusiyo. Dabcan wixii u diyaarsanay ma aqaan ani, kulley naag kale ma aroosire ma ogi, laakiin saddex cunug hooyadeed inuu saas yeela ma ahayn, ilmihiis inuu hooyo la-aan dhigana ma ahayn. Ninkii marka wixii oo dhan wuu qirtay, daawadii inuu asaga sii wuu qirtay. Kolley hadda dilkii asaga qoortiisu ku jiraa. Marka waxaa fiican naagta xataa haddii ilmo badan aadan rabin, iska fur, iska fur. Muxuu ahaay, intay aad adiga dhiiggeeda qoorta lagu suri lahay oo adiga dilkeeda sabab a u noqon lahayd, adigana hadhowdii dowladda ku dili lahayd. Dabcan qofkii qof dilo tiir kale lasoo istaajinaya, meel kalento oo la geenayo ma jirto. Marka ninkii sidii ayaa lagu xiray, ninkii sidii dambigiisana ku qirtay, gabadhiina sidii ayay ku dhimatay. Dadkan aqli ma qabaan. Qofaad dilaysaa waxay u maleeyaan qofkan muxuu ahay inaan liskaga dab imaaneynin oo adnaas horta qof dila xataa haddaan lasoo qabanin maba ku noolaanayo raaxa iyo muxuu ahay farxad iyo ma ku noolaanayo, maxaa yeele qofkii soo hor istaagaysa mar kasto. Marka asxaabtii sharafta leh, qisadaas ayaa maanta aan kugu talagalay inaan idinla sheergareeyo. Qisooyinkana waxaa fiican in laga qaato waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabaha aan muhiimka ahaynna in laga tago. Dabcan hadda qisadan muxuu ahay ninkaasoo kaleento waxaa fiican in laga foojignaado. Gabadha islaameed hadaadan rabinne inaa iska furto, ciddeeda aa u geysid intii nafteeda aad qoorta gashan lahayd. Adigase waxaa ogaataa qof kasta oo saas qof u dilo asagan in tiirka lasoo istaajinayo oo xayaato aysan muxuu ahay waxba u oolin. Marka asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa waay fideogooba dhamaadee.
Maxaa igu dhaca maanta ani? Almuhiim, fadlan hadda igu cusubtiin, subscribe ii saar, video hadduu idin cajabin like ii saar, insha Allah. Marka waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.